Aanu ardaydii tagtay Xamar ee markii aanu tagnay 5 cisho ka bacdi, markaan isku tagnay dhammaantoodba Somaliland wixii ka tegey, aanu weynay guri aanu wax ka cunno iyo meel aanu seexanno iyo meel aanu istaagno iyo hoggaan aanu arashii naga sii amaah. Maantana warhaw ee isweydiin jiray intaanu shaqo doonano arajida xaafad hageena wasaaraddii tacliinta oo geyno meel kasta wax laga doonano tega oo dee 3 kilomitir intaanu xaggaa iyo xaggaa u wadno kowda maalinimo isuguma jiray wariyaa roodhahaya. Rag baa imika joogo, qaar iga dhegeysanaya dibadaha joogo Soomaalida iskhilaafsanay, kuwan imika isku buuqaya laanta xitaa dhexdeeda ah ayaanu ahay. Dee horta anigu Cirow sidaad iyo dee ma dhoofdhoofo oo ma aqaan dhoofka. Halkan baa taagana, halkan baa fadhiya, wax kalena ma ilaashay qaramiskaas baan ku lahaa leeyahay. Waxyaalaha yarka hoose iga daa, xaggaa sare markay gaadho annagaa ugu soo horreyna, anigu iyo qolada Kulmiya oo dhan. Taana waa bushaaro cusub. Anigu waxaan leeyahay oo ku taageerayaa Riyaale, Madaxweyne Riyaale, wadahadal Soomaaliya maanta dib loola hor fadhiistaa inuu yahay wakti lumis oo aanay waxba ka soo baxaynin. Iyaguna way ka dagaalamayaan. Somaliland waa dowladda qura ee caalamka ka dagaalamaysa in la maqlo aqoonsi Somaliland dagaalka xigta. Innaguna waxaynu ka dagaalamaynaa Somaliland baa ka mid ah Soomaaliya. Markaa labadaa halkaa kala taagan waa hadal ku heshiin maayaan. Waxa quroo lagu heshiin karaa iyadoo la helo dowladaha caalamka ama shir caalami ah oo arrintaa loogu qaado sida loo kala gar leeyahay. Intaa waxaan ku dhaafayaa wixii hadale xukuumadda iyada iyo waxaanu qabanayno iyo dardaaranka aan dowladda usoo jeedinaya soo socota. Waynu ogolahay hadduu hadalku wax dhahayo. Saaka saddex shir bay idaacadu ka sheegeen waxaa Soomaaliya ku hadla, saddex war baa ka jira. Waxaa Ilaahay mahadiya oo qof walba Soomaaliya uga farxaya saddexdaa waree maanta hadduu ka dhacay caalamiga ah inuu ka ugu wanaagsan yahay kaa aynu maanta fadhino ee Somaliland kula wareejinaysa xilka. Raas Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe. Sida idaacadaha ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC aan dhegeystaayeen, labadu waxay sheegeen in aad loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo ciidan iyo dadba ka haya Axmed Madoobe. Waa nin kale. Somaliland waa gobollo, weligii afkiisa laga maqal dowladda Somaliland. Kuwa Xamar jooga inuu gobol lagu sheegaya Raas Kamboni waa isku haystaa. Warka labaad waxa weeye waxa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeynaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya warkiisii waxaan soo saxeexay anoo idinka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxay maanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay, weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudada kowga. Itoobiyana waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan isweydaarsanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo itiso inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad meel waadina aad dejisaan oo dadka kale oo kira ah. Caalamkoo dhan baa ka saamaysa arrintaasi. Maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay og tahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedii ku jira. Annaga waxba nooma gelin labadaa dowladda jaarka nahay, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, waxay dhex maraayeen waxba annaga noogama gelin, taada raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntlandna ay ka maqan tahay oo aanu gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland. Taana ogaada Somaliland. Dee xilkaa wareejinaya haddaan yar dheeraaday raalle, waa ceerna iga dambeeya. 7 sano aanan dee si aanan waxba ismuujin baan wadaay. Caqabadaha ina hortaagan qaranima ku daya, caqabadaha badan bayna hortaagan Somaliland. Intaasi waa barwaaqadii iyo maasha alladii. Wagara Waxay leedahay carqaladaha aan Ciroo keliya iyo dowladda hore oolin ee ina wada hor yaalla ee inaynu ka midaysnaana aynu u baahan nahayna aan soo qaado. Ka horeeya waa aqoonsi caalamiga ah oo ku yaraado ka hadli maayo. Dhibaatada kale ee aynu hoos u leenahay innagu Soomaaliya dhexdeena, halkana waa laga magacaabee, laba cududood baa isku haysta maamulka dalka iyo siyaasadda. Waa dimuqraadiyadda oo tala wadaaga oo dastuurkeena aynu ku qaadanay iyo qabiilka oo dhaqankeenu ku aasaasan, qalbigeenna uu ku wada qoran yahay. Intaynu jirray waxaan isqabsiinaa isgaarsiinta casriga oo TikTok waa inoo soo martay, oo kii waalaa iyo cunugii yaraa iyo qofbaa wuxuu ka hadlaya lagu xoola garanayni, wax alliya wuxuu doonaba uu ku hadlaayo, uu haddana qabiil magaciisa ku hadlaayo. War bal ninka London ama Washington intuu iska tegey turubkiiska iska ciyaara, marna hawshiisa yar qabsadaa, mar taxi ha ahaado ama washman ha ahaadee, ayaa markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa, markuu iska yar farxo wuxuu odhanayaa: "Annagoo reer hebela haddaadnaan quburo daadino ta dhacda aan la yaaban cirka dhulku gariirin." Markaasaa dalkiiba garinaya reer hebel xalay waxna u maqashay oo yaa yidhi dee waa kana eeg oo kumuu ahaa horta miyir qabaa. Waxaan ka xumahay, waxaan ka xumahay waxaa cidda hadda dadka qaadanaya waa dadkii talaqabeenka ahaa, waa dadkii xishoon jiray, waa dadka ugu nugul in dadku culoobo. Ilaahay rag iyo dumar buu inaga dhigay. Labka oo dhan, libaaxa, quraanjada, waxa labe waa aggressive, waxbay dilaan, waxay burburiyaan, waxa ma dhaqaan. Ragguna kaas buu la mid yahay. Waxa wax dhaqa ee caalamka iyo xoolaha noo iyo xayawaan cid walba waa dhadiga, waa dumarka, iyagaa xishooda. Inan kastoo halkan fadhiya marka la iscaayo waa ninkeedii, waa aabbaheed, walaalkeed, waa duwaashiyeedka caaya, labada dhan way ka guban yihiin iyagu. Marka waa dadka ugu nugul in la dhigo oo dhexdeeda balaa ka dhacdo. Iyagii baa la baraacay dee TikToka loo dhiibay. Waa yandarrada baa lagu soo baxday. Codsiga hablaha Somaliland iyo Soomaaliya waa la soo jeedinaya. Waaryaale, raggu weriga uu qasnaa, Ilaahay oo abuuray aggressiveka iyo waalida. Waana idinkaa wax dooran jiray. Waxaan ka codsanayaa dhammaan hablaha Somaliland iyo Soomaaliyaba inay ka fogaadaan cayda iyo waxa ka soco TikToka. Walaahi qaali baa ahay, halkaa hagaagina. Ta ku xigta caqabada labaad ku dheeraan maayo, waan ka hadlay.
Waxaa aan kugula dardaarmayaa adigu cidda go'aanka qaadanaysa inaad noqoto, ayna cidna ku yeedhin hebelow iyo hebelow, ay kaa noo qor iyo kaa noo qor. Dadka ciddaad rabto adigu ka dooro, cidaad ku kalsoon tahay oo berrito aanad is odhan kan maxaa kugu keenay golahaga inaad ka dhigataa kugula talinaya. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland, baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhalinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxaa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno, inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliya aan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqonno iyaan qarankan u samaynay. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa innakoo isogol oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilownay 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyadda socotaa oo ay cod iyo food ah ku kala. Madaxda weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska, waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba Talayso. Waxaa kaloon ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara. Go'aano noocaasa in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku qaqabsadaan, intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leehay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leenahay ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloon anigu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sida wax u kala guran lahayd. 12 sannadood iyadoo wada hadal la wadeen madhalays bay noqotay. Niman samaysan karila dowlad inay samaystaan ilaa hadda aan waxba samaysan, in lala wada hadlaan kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho, waddaniheenaa ka shaqaysano.